Gabadha waxaa la yiri waxay u dhimatay overdose. Cunugta yartaa baa silic iyo saxariir u dhimatay. Cunugta yartaa waxaa la yiri laba kursi dhexdood baa madaxa loo geliyey, maayadaa la gashay oohintii iyo rafaadkii iyo gaajadii la gashay, mise iyadaa markii hore u gelisay mise cid kale u gelisay, Allahu aclam. Gabadha yartaa laba kursi dhexdood baa madaxa gashatay, halkaasay ku dhimatay.
Hooyo aada u da-yar oo da-deedu u dhexayso 20 ilaa 24 jir iyo gabar yar ay dhashay oo sanad iyo bar jirta ayaa meydkooda laga helay apartment ay deganaayeen Ohio, Columbus.
Si fiican aan u aqaana aniga, telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeen baraa meeshaan imaado waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddaas, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise le. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like maqaaxida inaad dhac isaga siisid, wixii fikradaada commentigana hoos noogu reeb, like-ta iloobin, inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambo xiisa leh, adigoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah, waa alle mahadiisa. Soomaali haddaan nahay, qurbihii aadan ugu dayacsannahay, waa ku rafaadsannahay, waa lagu baaba'ay. Wiilashii waxa maandooriye iyo balaayo gado meelaha lagu dildilo, gabdhihii war wixii oo dhan waa hallaabeen. Hadda waaba laga soo daray. Waxaa waaye hooyo Soomaaliyeed iyo gabadheedii oo ayagoo gurigooda isaga jira, ayagoo meyda laga helay guriga. Waa Maraykanka, Minnesota. Horta Maraykan oo balaaya balaaya ka socoto, kuwa raashin qaybinaya hadda waxaa waaye lacaga dhacayo, millions millions dhacayo, waa la xirayaa iyo naag cadaana loo buraanburay iyo balaaya la wada. Horta ma aqaan geeri sweet ma lama ogi, balaaya geed ku mudda. Waa gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, ayada iyo gabadhii ay dhashay oo hal jir ah, meydkooda guriga laga soo helay. Bal waxay isla daawan muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarey, waan ogahay Soomaaliyey inaan intaan codeer idiin soo duubay. Anoo dad badan baa wareeray gabadhii geeriyootay iyadii cunugteedii. Su-aalo badan baa layga soo weydiinayaa. Anigana tan iyo markii xaqiiq baan ku maqnaa. Hadda waxaan soo helay information oo sax ah.
Guriga ayaa laga helay, xataa lama ogaan lahayn qof alaab u waday miya ama waa idin gadaal ka maqli doontiin. Ayaa dhowr mar wacay wacay, waa la qaban waayay teleefonkii. Gurigii u koray, gurigaa la galay ayadoo meyda, canuga yariiska asagana meyda.
Gabadha waxaa la yiri waxay u dhimatay overdose. Cunugta yartaa baa silic iyo saxariir u dhimatay. Cunugta yartaa waxaa la yiri laba kursi
Maamada overdose u dhimatay, overdose, overdose, overdose. Daawadan oo tusaale camal ah, daawada hadduu takhtar kuu soo qoro qiyaasay leedahay, ama kaniini ka soo qabo baa kan kii caloosha waa hadda kii lagu shubmayo waa kan. Waxaa waaye saddex, three times a day ama laba time ama saddex isticmaal. Laakiin overdose waxaa la xad dhaaf haddaa u isticmaashid, xad dhaaf oo ka badbadayso, wax xadkaaga ka badan, doosaa lagu talagal ka badan ayay maamadu u dhimatay tiri. Laakiin gabadha yariista hal jirka silac.
Dhexdood baa madaxa loo geliyey, maayadaa la gashay oohintii iyo rafaadkii iyo gaajadii la gashay, mise iyadaa markii hore u gelisay mise cid kale u gelisay, Allahu aclam. Gabadha yartaa laba kursi dhexdood baa madaxa gashatay, halkaasay ku dhimatay. Hooyadana sariir ku dhimatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley wax walba baaritaan meesha dowladaa ka jirto, boolisaa joogo, waa lasoo baaraya, kadib unbaa lasoo cadaynaya. Hordhac anaga Soomaalida fudeedaan qabnay, hordhac ayadaa dishay gabadheeda, kadibna ayada isdishay iyo hebelaa dilay iyo labadood waa la dilay iyo waxba lama dhihi karo. Waxaan hadda meesha ka cad hooyadii inay u dhimatay overdose ama wax iska badisaday daawo noocay doonta ahaatee. Gabadha yareedna hal jirkeedna laba kursi oo meesha yaallay madaxa la gashay ku dhimatay.
Silcay u dhimatay. Ma maamadaa marka hore dishay oo kadib ayada is dishay? Ma ogi. Ma loo soo galay oo labadooda ma la dilay? Ma ogi. Ayada ma wax daawo intay ka dheragtay maamada ay dhimatay, gabadhina intay carartay meel walba dee waa gaajoonay mugta, kursi may madaxa la gashay, sidii bay ku dhimatay, ma ogi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadooda waa dhinteen.
Saasay ku dhimatay. Hooyaduna sariir bay ku dhimatay, overdose u dhimataa layiri. Gabadha reer Minnesota ay ahayd baa laleeyahay. Taagaas iyo gaarigaasay wadatay, magacaasay leedahay, dad baa yaqaana. Allahu akbar, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa xanuun, maalinba wax unbaa ka taag. War Maraykan horta balaayaa ka timid. Bal aan aragna haddana Cabdixakiin Xerta Sheekh oo magaaladaas degan, asagana wixii warbixina uu ka yiri.
Sida aada maqasheen Soomaaliyey, hooyo aada u da-yar oo da-deedu udhexayso 20 ilaa 24 jir iyo gabar yar ay dhashay oo sanad iyo bar jirta ayaa meydkooda laga helay apartment ay deganaayeen Ohio, Columbus.
Maamadaaba 24 jirtayba, 20 ilaa 24, gabar yar bay ahayd.
Allah u naxariistee, marxuumaddu waxay ahayd reer Minnesota. Waxay ka tagtay magaaladeena Minneapolis. Weliba aada baan u aqaanay iyada iyo faamilkeeda. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Allah u naxariisto, jannada firdows Allah midda kale waa canugtu waaba sagiir, hal sana iyo hal sana iyo baray jirtaa. Ma caddo in la dilay iyo in ayada gabadha markii dishay. Waa wax dhan baa boolisaa soo sheegay. Kulli labada waa dhinteen. Waa dhacdadii ugu xanuunka badneed Maraykan ka dhacdo ayaantan aan maqalno. Hal jir iyo hooyadii, inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ayada 20 ilaa 24 jir.
Ilaa hadda baaritaan ayaa socda. Meydkooda guriga laga dhexelay, wax xabadi kuma yaalaan.
Kolley haddaa xabad lagu dhufanin, maamadan overdose u dhimatay leedahay, daawo badan isticmaasha, ma ogolahay. Sagiirtaas meesha ku dhimatay ayadana labada kursi dhexdooda madaxa la gashay oo ku naf baxday. Waxaa macquulay maamada hadday dhimatay inay ayada gaajo iyo rafaad iyo xafaayad hadday rabto u xirneed oo ku buuxsantay iyo inay wax u raasatay ay rafatay. Ilan waa canug, waa mugto, waa taleefon ma diri karto hooyadeed oo meyd hadday aragto, boolis ma wici karto, daris ma wici karto, albaabka intay furto ma qaylin karto, sagiir waay. Hooyada markay dhimatay inay ayadana gaajo iyo rafaad iyo meesha ugu dhimataa laga yaabo, kursigii meel walba ay madaxa la gashay. Nafta ilan waa xanuun badan tahay mugta, waa rafanay neefka markii la baray soo ma arkin. Subxaan Allah, haddiiba xabad aysan ku aalin waa alxamdulilah, xabad laguma dilin ya, xabad laguma dilin.
Wax xabadi kuma yaalaan, wax nabarina kuma yaalaan. Sida hadda ii xaqiijiyeen faamligooda oon aqaanay oo ila soo xidhiiray oo magaalada aan wada degannahay, wiil alaaba kasoo qaadi lahaa ayaa wacay gabadha, way ka qaban weyday, way ka qaban weyday. Gurigii wuu tagay, wuu garaacay, garaacay, waa laga fur waayay. Kabacdina managementigii uu la xiriiray, waxaa loo galay meydkii inanta yar iyo hooyadeed oo yaala.
Maba la ogaan laheenba, lama ogaan laheenoo meesha intay ku barbaraan ku fuuraanay ku baabi'i lahaayeenoo tixriga iyo urkooda lama lagu soo bixi lahaa un. Hadduusan wiilkaas ahayn, wiil baa alaab ka doonaya, wiilkaasa Ilaahay usoo diray, alaabo ka doonaya, teleefonkii alla wac la wac la. Ilaa qof haddaa maanta balansantihiin ama alaabaa u wadid ama alaabaa kasoo qaadan rabtid, waa wacay mogta, number uu leeyahay qofka, numberkee la qaban waaya. Nag gurigii tagay, albaabkii u garaacay, meel walba u garaacay. Waay ilaa albaabadan layskama riixi karo jiinkadaha Soomaaliya saa inta loo riixo la galay maahane. Albaabkii u garaacay, garaacay, jug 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 jug, waa laga furi waayey. Kadib waxay leedahay mogtahay dabaq walbo management ama meel dad security ama wax un mas-uulka ah, dadkii mas-uuliyiintii wixii ula xiriiray. Kadib waa la jibinaadi. Marka hadii qofkii la waayo la garaaco, sidaa lagu helay, sidaa loogu galay.
Waxaa loo galay meydkii inanta yar iyo hooyadeed oo yaalla, wax xabadi kuma yaalaan, wax mindiina kuma yaalaan. Ilaahu naxariisto.
Si fiican aan u aqaano aniga.
Waa dhacdo aad u xanuun badan, aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa macquul overdosekaas la leeyahay haddii la rabo in stress iyo buuq iyo nin xaggiis iyo kolley haddii waxay dhashay cunuga aabbuu leeyahay mugta. Badanaa waxa problemka stressku ka bilowda ninkii naagta isqabo waay mugta, dhuunta isu galaan oo meel loo kala baxna aysan jirin. Waqtiga intaas ku ekahay, Allah u naxariisto. Kolley wixii kusoo ziyaado in ayada is dishay, in la dilay. Amiira la dhahay maamada, marka maama Amiira iyo canugteeda Maama Amiira Allah, okay.
Telefishinkan ka dhex arkay saa xalay toole habeen baraa meesha imaado, waa baqay. Waa taqaaniin xaafaddaas, ninkii yaqaana yaqaana. Xaafaddaas qolkaasay deganeed. Hadda aniga anagoo indha adeeg in calooshii xanuunaysa intaan soo qarqaraacay, gabadha dariska madoob waxay tiri, "Niga meeshaan laba qof oo waxaa laga helay Oo dhintay.
Mayd.
Meesha isaga tag, boolisaa shal dhan jooga, qof imaaday ma laha." Markii
Wiil kaloo yaqaano waay asagan oo gurigii iyo gaarigeeda iyo nambarka taargadii wax ku aadina. Anaga muhiim unoo ah taargada wax. Kolley Maama Amiira gabadh maamo waay, hadday wax dhashay mogta, ayadaaba 20 ilaa 24 jir jirtay. Sababta loo dilay iyo cidda dishay iyo dilkeeda waxa ka dambeeyaba, insha Allahu wix kasoo ziyaado waa soo gudbin doonaa. Laakiin dhacdo aada u xanuun badan bay ahayd, Maraykanka dhacday, Minnesota. Canugteeda, hooye canugteeda, qabrigooda Allah u waasiciyo. Maamada, ehelkii iyo qoyskii, qaraabadii ka dhinteen sabr iimaan Allah ka siiyo. Kulley wixii kasoo ziyaado, stay tuned, nala socda insha Allah. Geeri xanuun badan waay, aad iyo aad u xanuun badan.